Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebweyneydma waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo ka digtay colaad ka curata waqooyiga Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey xiisada Muqdisho iyo weliba Israa'iil oo sheegtay inay sii wadi doonto weeraradeeda ka dhanka Libnaan. Aanse ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saaray xaaladda ka taagan Muqdisho, weerar dhanka afkaana ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xaaladda haatan ka taagan dalka, gaar ahaana dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaase shaaca ka qaaday in dalka uu galay marxalad adag oo xasaasi ah, islamarkaana dagaalada qarxay ay halis ku yihiin mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ayaa ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraray madaxdii hore, islamarkaana uu awood dowladnimo u adeegsaday damaciisa guracan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: weerarka uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday xalay uu ku qaaday hoyga madaxdii hore ee dalka iyo dagaalka uu ka wada caasimadda Muqdisho waa fal halis ku ah dowladnimada, nabadda iyo xasiloonida caasimadda, muujinayana heerka uu gaaray damaca guracan ee madaxweynihii hore ee awoodda dowladnimo u adeegsanaya, xukunkana marorsaday, islamarkaana afduubtay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in isagoo wakhtigiisu dhammaaday uusan xoog ku qabsan karin dalka, loona baahan yahay inay ka waantoobaan waddadan uu qaaday. Waxa uu yidhi: dalkani xoog kuma haysan kartid, wakhtigaagii waa uu dhammaaday, shalayna cidna xoog kuguma haysan karin, ee talada kusoo laabo oo cidyaha ku dilin hana ku dhaawicin, ayuu mar kale yidhi Farmaajo. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday muddo xileedkiisii hore, maadaama dalka uu halis galay, isagoo sheegay in xilligaas ololaha socday uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna dumiyey dowladdiisii, sida uu ku dooday Farmaajo. Hadalkani ayaase kusoo aadaya iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay si deg deg ah ugu bedeshay gacanka hadal, ay si deg dega isugu bedeshay gacanka hadal, kadib markii ay isku dhaceen dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah, kuwaas oo isku khilaafsan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Dhanka kalena, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa waanwaan ka dhex bilaabay xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ku guuleystay waanwaan uu ku qaboojinayo dagaalka, isagoo gudaha u galay gurigii uu deganaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka waa Xasan Cali Kheyre ee ku yaalay degmadaasi Howlwadaag, kaas oo ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ka dhacay dagaalo kharaar oo u dhexeeyey ciidamadii daacadda u ahaa Kheyre iyo ciidamada dowladda. Muuqaalo la baahiyey ayaase la arkayay taliyaha oo garab socda Kheyre, kaas oo kasoo saaraya aqalkii uu xalay ku hoyday una gelbinayay gurigii uu ka deganaa Muqdisho. Ciidamo daacad u ahaa Kheyre ayaa xalay ilaa iyo saaka dagaal xoogani ku dhex marayay iyaga iyo ciidamada dowladda aagagaasi, walow aan weli si rasmi ah loo shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladaasi. Xaaladda caasimadda ayaa haatan u muuqata mid degan, waxaana socota dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada, waxaana beesha caalamka, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGADba ay uga digeen dhinacyadu sii socoshada xaaladan murugsan ee ka taagan Muqdisho iyo dagaaladani gacanka hadalka ah ee ay dhinacyadu isdhaafsanayeen. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, kooxda TPLF ayaa ka digtay colaad cusub oo ka curata waqooyiga Itoobiya. Bayaan deg dega oo ay soo saareen kooxdaasi TPLF ayay uga digeen colaad cusub oo ka curata waqooyiga, waxaana ay sheegeen in doorashadani dhacday ay horseedi doonto dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga Itoobiya. Warqadda ay kooxda TPLF u direen beesha caalamka ayayse ku sheegeen in daruur colaadeed ay dul hoganayso gobolkaasi Tigrayga, haddii aan hadda la baajinna uu gobolkaasi mar kale ka dhici doono colaad dhiig badani uu ku daato.
TPLF waxay sheegeen kuna sheegeen bayaankoodan in doorkii dhexdhexaadinta iyo waanwaantii nabadeed ee socotay ay hadda bedeshay hub aruursi iyo diyaargarow dagaal oo ku wajahan gobolkooda, iyagoo ka digay in weerar lagu soo qaado shacabkooda, diyaarna ay u yihiin difaaca dhulkooda. Waxa ay sheegeen in heshiiskii Pretoria ay burburisay dowladda Itoobiya, meeshana ay ka saartay, taasina ay eediisa leeyihiin dowladda dhexe. Bayaankan deg dega ee ay soo saareen kooxda TPLF ayaa ku soo aadaya 2 maalmood kadib doorashadii ka dhacday dalkaasi Itoobiya, oo mar kale xisbiga Barwaaqo uu ku guuleystay aqlabiyadda. Waxaana sidoo kale ay soo dhiseen kooxda TPLF golihii wasiirada ee gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ku adkaystay wacadna ku maray inay dib u soo ceshan doonaan gobollada ka maqan gacantooda. Daruur colaadeed ayaa dul hoganaysa gobolkaasi Tigrayga, aadna waa loogu dhegtaagayaa xiisada gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlgalladeeda ka dhanka ah Lebnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono howlgallada dhulka ee ka dhanka ah koonfurta Lubnaan ilaa inta laga gaarayo go-aan kale, islamarkaana dadka reer koonfurta Lebnaan ee Israa'iil ka barakiciyeen guryahoodu aysan awoodi doonin inay ku laabtaan. Hadalkani ayaa yimid maalin kadib markii Lubnaan iyo Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay heshiis ka gaareen wadahadallo ka dhacay Washington, ka oo ku saabsan hirgelinta xabajoojin, taas oo ku xiran joojinta buuxda ee weerarada Xisbullah iyo sidoo kale buuxinta shuruudo kale oo dhowr ah. Qoraalkiisa maanta, Mister Katz waxa uu ku sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan waxa loogu yeero aagga difaaca ee koonfurta Lubnaan, oo ay ku jirto deegaanka oo ay ku jirto qalcad 900 oo sano jirta, taa oo Israa'iil qabsatay maalintii Sabtidii. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonaan burburinta kaabayaasha waxa ay ku tilmaameen argagixisada gobolka, islamarkaana ay u yeelan doonaan islamarkaana ay yeelan doonto xorriyadda ay ku howlgasho, iyada oo taageero ka helaysa Maraykanka si ay u weerarto Bayruut haddii weeraro lagu qaado magaalooyinka iyo dhulka Israa'iil. Lubnaan iyo Israa'iil ayaa Arbacadii ku heshiiyey xabajoojin cusub oo ay garwadeen ka tahay Maraykanka. Horey ayayse u gaareen heshiisyo joojinta colaadda bishii Abriil, kaas oo la kordhiyey bishii May, balse dagaalku weli waa uu sii socday. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tabinay. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.